Tolkay Ciise weyne, waan idin salaamaya. Great nation, meel kasta oo dunida joogtaan, saddexda daleed ku nooshihiin iyo dabadda iyo gudahaba, waan idin salaamaya. Xafladdeenni way dhacaysaa. Xaflad reer qabsanaya maaha, waa xaflad uu qabsanaya state la yidhaahdo Ciise, great nation, oo saddex dal degan ay qabsanayaan. Marka haddii dee xaflad reer qabsanaya aragtaan taandho xidhan tahay oo 5 awr iyo 6 awr lagu qalanayo, tani tii way ka weyn tahay. Logistikadeeda, maxaa la yidhahdaa, sahaydeeda, cuntadooda aan u jeedaa, logistic wixii loo baahnaa ayaaba dee inta la qaban dhammaystirayo ay fara badanta. Meesha lagu qabanayana waa Saylac. Saylacna meel wax yaallaan maaha. Dukaanka afar daasadood baa taalla iyo shan xabo caag oo la cabo baan u malaynaya. Markaa dee meesha caynka ahi waxay u baahan tahay logistic fara badan iyo u baahanta. Madaxa baa imanaysa, dad mas-uuliyiina imanaya, saddex dal baa laga imanaya, Somalilanta iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Marka waxaa loo baahan yahay logistico fara badan, waxaa loo baahan yahay cunto fara badan, xoolo fara badan, biyo fara badan, bariis, wax kasta oo badan oo dadku ku qanci karaan baa loo baahan yahay. Maaha xaflad qabiil samaysan ayaad aragteen inta wax lagu karinayo. Maxaad u malaynaysaan xaflad qowmiyadan state nation cunto loogu samaynayo? Way badanta. Marka inaad iska dulqaadataan oo samirtaan oo sugtaan inta dherigeennasi bislaanaya, hawsheenu bislaanayso ayaan idin rajaynayaa. Intii horeba waa soo dulqaadateen, inta dambana dulqaata ilaa ay xafladdaasi inoo dhammaanaysaan idinka rajaynaya. Waa codsi ka socota qabaqaabayaasha beesha Ciise, saasaan rajaynaya.
Halkan digniin uga diraya dhallinyarada caadaysatay inay mar walba u isticmaalaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo ayaa isagu maanta halkaa ka jeediyey khudbadu badan, digniin iyo canaan uu u dirayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Waxa uu si gaara ula hadlay dhallinyarta gobolka oo uu sheegay in ay gaadhsiiyeen salaadiintooda dhaqanka inay qabsadaan.
Halkan digniin uga diraya dhallinyarada caadaysatay inay mar walba u isticmaalaan danaha shakhsiga ee iyagu ay leeyihiin gaarka ah inay nabadgelyada gobolka ku khalkhaliyaan. Dib u dhici mayso. Odaynimadii iyo sharaftii iyo gobonimadii iyo wanaaggii iyo sidii aan doonaynay inaan idiin hoggaaminno shacabka iyaga sidii baanu diyaar ulanahay. Inta laakiin arbushka waddaa waa ka qabanaynaa. Horena waanu sheegnay odaynimo iyo wanaag iyo tanaasulaad cid sharciga ka sarraysaana ma jirto. Intaasina waa farriintaan u dirayo dadka danaha gaarka a doonayay inay ku adeegsadaan oo ku burburiyaan nabadda gobolka.
Wuxuu sheegay wixii intaa ka dambeeyey inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Laakiin dad baa u adeegsanaya wanaaggii iyo sharaftii iyo gobonimadii aanu doonanay inaanu ku hoggaaminno. Dad baa u hoggaamsanaya dhinaca kale u adeegsanaya oo ay u qurqursami laaday taa aanu doonanay inaanu gobolka hoggaaminno.